Marka ikhwaanay, waxaan caawa meeshan iskugu imaanay insha Allahu tacaala laba mas'ala inaan wax ka taabano. Culamada midigtay waxaa fadhiyaa Sheekh Cabdulweli ayaa fadhiya, Shariifa la dhahaa, Sheekh Warash miya ninkaas ayaa midigtayda fadhiya. Sheekh Warash miya afkiyaa la fadhiya arkaya, waa ka Sheekh Khaliif Macalim Ismaaciila fadhiya. Waxaan qayle ka nahay ikhwaani laba arrimood. Midda koowaad, munkar oo magaaladeena xad dhaaf noqday, caadi noqday, la dareemaynin, la inkiraynin. Magaaladeennana waa magaalo muslimiin degan yihiin. Munkarkaas oo la inkiraynin, laga danqinaynin, laga qaylinaynin, sidaas mana anfacdaa? Sidaa mana bishaa? Waa qodob. Qodobka labaad, munkarkan yaasayaan yaa u badan hadda, yaa samaynaya? Dhalinyaro, wiilal iyo gabdha. Waalidiintooda aawi? Dadkan dhulka miyay ka soo baxeen mase waalidiintooda, waalidada dhalay? Iyadoo hadda arrinta ka sii dartay, iskuulihii la xiray, madrasayaalkii la xiray, khatar ay taagan tahay, laga yaabo inuu hataa dhib kale sii dhaco, hataa afka kuma dhufanaye. Dhalinyaradii faraaqo heleen, fasaadkaas faraaqo u heleen. Dhibaatadaasaa aan doonaynaa insha Allahu taala culammadu inay ka qayliyaan. Waxaan ku horumarinayaa Sheekh Warish mas'aladan munkarka magaalada waxay ka socdo, bal horta inaan la socono. Adiga ilaahagaadaa kuu nicmeeye, gurigaada iyo masaajidka iyo dugsigaada taqaanaa, mase dukaankaada taqaanaa. Magaalada maxaa ka socdaa? Dhibaato aad iyo aad u weynaa ka socota, dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa ka socota. Marka arrintaas insha Allahu taala Sheekh Cabdulwali, Sheekh Warish ha ku hormaro masaladan.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي mahad iskale subxaanahu watacaala, allihii na soo waafajiyey beytka Ilaahay caawo oo Shacbaan, bisha Shacbaan aan ku jirno, ilaa 16 iyo 17 ay kusii dhowdahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala sida caawo meeshaan uu noogu kulmiyey in Ilaahay uuna waafajiyo inaan Shacbaanna nabad ku dhammaysano, Ramadaanna Ilaahayna gaarsiiye, nana waafajiyo inaan soonno oo cibaadaysano, nagalana aqbala ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Ilaahuna waafaji, Ilaahu cibaadadaadana waafaji iyo khayrkana waafaji. Ilaahu anagoo qalad ku jirna aan nala oofsanin, anagoo wanaag iyo khayr ku jirno Ilaahu geerida markay noo imaada Ilaahu nooga dhig. Gafkeenna iyo geerideenna Ilaahu ha kulminin. Intaas kadib walaalayaal, fardowsi iyo janno Allah nagu kulmiy annaka iyo waalidiinteenna iyo ehladeenna iyo caruurteenna iyo haweenkeenna iyo muslimiinta oo dhammaale. Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha nagu kulmiy iyo firdowsa. Inta toosan oo xaqa iyo khayrka ku dhex jirto Ilaahay garab ha u noqdee, Allaha toosiye, Allah ku garab gala. Inta qalloocsan oo daba marsanna Allaha soo celiya, Allah kusoo toosiye. Intaas kadib, dad culimo ahoo iga khayr badan oo iga wanaagsana tuurin oo jooga, sheekha kulley ma aqaani waxaas igu soo tiiriy, marka waa iska baawsana insha Allahu. Waxaan usu dardaarmaynaa naftaydii tiina baan u dardaarmayaa cabsida Rabbigeena subxaanahu watacaala. Ilaahay kuu ka cabsadana Allah naga dhiga. Cabsida Ilaahay ummadihii hore iyo kuwa dambe kulli Ilaahay waa u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kana leh Dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan waxaan u dardaaranay ummadihii inka horreeyey, idinkaba cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan idiin dardaaranay, ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Magaaladan aan joogno oo Mandera County, Mandera, caasimaddii Mandera County aan joogno. Mandera County waa weyn tahay, waa dhul weyn, laakiin caasimaddeeda waxaa waaye oo waa Mandera, magaalada Mandera waaye. Magaaladan aan joogno khayr badan iyo diin badan iyo wanaag badan iyo fiicnaan badan iyo Qur-aan badan iyo diin iyo xijaab iyo astur iyo wanaagaa lagu yaqaanay oo magaalooyinka kale aan ugu bedelneen oo aad iyo aad noogula garani jiray. Laakiin gadaalkan dambe waa noola tashaday, waa nagula soo duulay. Magaaladii waa la bedelay, muddo yar gudaheed ayaa lagu bedelay. Akhlaaqdeenna yaa la bedelay, waxaa la bedelay dhaqankeenna yaa la bedelay, diinteenna yaa maaragtay cariiri iyo daciif la geli. Marka munkarkiiba bannaankaa iska imaaday, macruufkiina wax sheegaaba waa iska yaraadeen. Mar haddii wax macruuf faraaya la waaye, khayr dadku wax u sheegaya haddii la waaye, sharti waa iska imaanay, bannaanka iska soo fafadhiisani, waa tabargali, waa soo badani, nooc noocay u imaadi, nooc bukulay u imaani, hirhiray ku imaadi, waa iska soo badatay. Marka walaalayaal, sidaa darteed ayaa waxaa waaye magaaladii waxaa ka batay fisqiga iyo xumaanta iyo dulliga. Mana aha Mandheera kaliixe, meel walba oo bulsho muslin ay ku nooshahay oo dhammaalo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta ayaa maaragtay, weliba Soomaalida oo lagu garanayo inay dad diintooda ku wanaagsan oo maaragtay muddo badan maaragtay diintooda raacayeen oo ku fiicnaayeen oo Qur-aanka ku fiicnaayeen ay ahaayeen la garanayo. Waxaad u arkaysaa in maaragtay loo tashaday oo qaxwo loo cabay oo sidii diintoodii maaragtay gacantooda looga bixini lahay oo da'yarta loo baadiyeyn lahay oo odayaalka taladooda gaar looga mari lahay in laga shaqeeyey ayaad aad iyo aad maaragtay aad u arkaysaa. Dhaqanna lasoo arooriyo oo kuweena aan ahaynna waa noola keenay oo fara badan. Inaad maqlaysaan laga yaabaa magaalada Hargeysa maalin dhow ee culummada ka qaylinaysay oo dhibaato ka sheegaysay oo ka mid ah nin aanba xishoonaynin, dadaan xishoonaynin oo niman rag eh oo niman kala wataan oo leh afartan nin xaasaskayga waa anaa iska leh oo qabo. Dhaqankeenna miya? Dhaqan Soomaali miya? Dhaqan Islaam miya? Meeshase Hargeysa mase waxaa soo maaha waddamadii muslimiinta bartankoodii meel eh sooma magaalaa ku nool oo joogto? Xaggey ka imaadeen dhaqankaas? Intaas ka imaaday dhaqan dibadda laga soo arooriy oo la keenay waay. Meeshaan Mandheera lafteeda nin oo nimownaago waa joogay, waa ka tagay, hadda Nairobi as aadaan maqle, laakiin meeshaan ku leeyahay ukumo waa ku dhaafay. Isagana Allah naga qabta, Allah soo hanuuniyey. Arrimaha soo dhammaala dhaqamada xumay ka mid yihiin. Waxaa kalaa dhaqanada xun ka mid oo hadda zaa'id u jira inaad aragteen moga dhallinyaradeeni, qofka haddaas maaragtay qalbiga as madoobaada, qalbigiisa haddaad madoobaado, dembi as madoobee, dhagaha waxba kama maqlo, indhahana waxba kama arka. Inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ilaahay sooma dhihin subxaana wa tacaala? Meesha la beeloo la waaye indhahan bannaanka ku yeela ma aha, laakiin indhaha la beelo, xaqa laga indha beelo, waa qalbiga indhaha ku jiraan waayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa dad dhallinyaro eh oo muslimiin eh oo Soomaali eh oo xumaan samaynaad arki. Jac haddii la dhaha, awal hor jacday maqli jireen, hadda ma maqlaayaanba. Dhegihii eber waa, qalbiga waa daboolmay, dhegihiina waa eber. Ma arkaysaa? Wiilasha waxaa ka daran gabdhihiyaa ka daran. Gabdhihiyaa soo dareeray oo bannaanka usoo fakaday oo xumaan oo dhammaalo ku dhex jiro oo ardaalnimoo dhammaalo samayni. Ilaahay baa ninku dhaariyey, laamiga markaas imaaday, laamiga marka noola keenay, waxaad u malaysaa gabdhihii in la dhahay waddooyinka laamigaa qurxana ka laamiga isku sawira, quraxdiina laamiga kusoo bixi. Waddooyinka ay tuuriyiin, dhooban yihiin oo isku sawirayaan waddada dhexdeedii laamigi ay isku sawirayaan, ayagoo qaqaawan, ayagoo qaab daran, ayagoo Ilaahay ka caraysiinaaya, ayagoo Ilaahay isku farxaynin, malaa'igta ay ku farxaynin, mu'min ay isku farxaynin, ayay waddooyinka dhexdooda isku sawirayaan oy gaarba kul ududaayaan. Waxaa kale oo maaragtay dhacday gawaaridan yaryar oo faraha badan oo magaalada aragteen oo meel lug la saaraaba aan lahayn oo ka buuxsamay, intay ka imaadeen? Maxayna yihiin ma taqaanaan? Gawaaridan 100% Ama 95% waxaa waaya gawaaridan yaryar dhallinyaro fasahaadsan oo dorogo iyo bilaayo iyo tahriib iyo, ma garanaysaa, laga celinaayo ayaa lagu sasabay oo loo gaday. Baloodyaa la iibay. Hooyo walba waxay tihi, "Baloodkaygaan gadaa, wiilkayga saas meel iiga aadin." Ama as darogada mar hore waaba dilay, darogada markaas bartay iidaas dilaa, keen lacagaan darogo ku gataad lee soomo. Hadda waxaa la dhahay lacagaa darogo ku gadatiin, gaari aad ka shaqaysatiin ayaa laidin siinaa. Badankooda darogo waay dadka wada inay tahay. Waxaa daliil u ah wax calaamo fiican oo khayr eh waa ku yar tahay dadka gawaaridaas iskale. Dadka yar gawaaridan yar yar, weliba qaybta altooga la dhaha, dadka wadaan oo wataan 95% dad fiican maaha inay yahaan. Waxaad ku garani muusiga ka yeeraay gabdhaha iyo dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha lagu wado, muraayadda la madoobaysaday oo hataa qaybta wejiga ahayd la madoobeeyey. Dhinacyada ma aha, dhinacyada waa la wala madoobaysaday, laakiin wejiga hataa waa la madoobey. Qaybta hore oo muraayadda la iska arkaay hore haddaad ugu imaada, gaariga wax ku jiro uma joodid. Bidax haddaad ugu imaada, wax ku jiro ma arkaysid. Midig haddaad ugu imaada, muusigna waa ka yara dib dhi dhow aadle meelaas fadhiya, ama waa taagan ama waa socdaa, ma arkaysaa? Haddii la furo, dhallinyara ka buuxda, gabdho iyo wiilala ka buuxaan. Beryahan waxaabaa arkayba sawirro oo kaamera oo umalayni kuwii Star FM ay maaragtay telefishinka ay ku duubaysa aad malayni ayaa la qaadana oo lala aadaya duurkaas lala aaday dhalinyaro 20 20, 30 30, gabdhihii wiilal, Green County iyo meelahaasaa la aadaya duurkaas. Waxa ka dhacahaaya waa wax Ilaahay ka caraysiinaya subxaanahu wa tacaala, wax Ilaahay caro gelinaya ayay dhallinyaradeenna ku kici haayaan, ayagoo hilmaamay inay geeri nala xiriirto, inay xisaab naga dambayso, in Ilaahay uuna weydiini doono waxaan subxaanahu wa tacaala aan ku dhex jirno, qaladkan aan samaynayna inay miisaankeenna xumaanta ama wanaagga midkood ay gelaysa. Iyadoo la hilmaamay ayay arrintan dhacaysaa. Awal horaanba saas ahayn, xaaladdaasaan ku sugneen. Haddaan oo dhallinyaradii iskoolladii la xeri, iskoolladii lasoo xiray, kuwii kor jiri Kenya ilmihii ku maqnaayay iskoolladii loo soo xiray wala imaadeen, gabdhihii wiilalba waa imaadeen. Kuwii meelaha nooga xaraysanaayo boodhimada ku jirin, wiilal iyo gabdhaba waa lasoo daayay. Hadda marka hirhir a loo socdaa marka, ma arkaysaa? Wadamadiina waa waddankiina waaba la kala xiro. Nairobi lama aadayo aad maqlayseen oo waa la xiri oo loo soconi mahaye. Wax ka imaada mogi, wax hadda aadaa ma laha, waa yaraanayaan. Marka war arrintan hadday socoto, xumaantan ay socoto, waxaan caawa u dhawaaqayna waxaa waaye oon u yeerayna, oon Ilaahay diintiisa ugu yeerayna, oo kitaabka Qur-aanka aan ugu yeerayna, oo sunnada Nabi Maxamed aan ugu yeerayna sala Allahu calayh wasalam, waxaa waaye waalidiintu waaye. Waalidow, waalidow, Ilaahay waana maqlaaya subxaanahu wa tacaala. War gabadhaada ha la yicin, oo wiilkaada ha la yicin, oo mustaqbalka ilmahaada ha la yicin, oo ilmahaada ka warqab, ilmahaada ka warqab. Intay u dareereen, intay ka soo hoyanayaan, ma tukudaan, ma cibaadaystaan, ma garanaysaa, khayr may ku jiraan mise shar ay ku jiraan? Arrintaas waxaa la rabaa inaan indho dheer aan u yeelano. Ilmaha ammaanay nagu yihiin, ammaano Ilaahay uu nagu ammaanaysto waay. Iskuul aan bara, jaamacadan aadina, secondary ay akhristeen, hebelo ay akhristeen, ku badbaadini maysa aakhare. Ilaahay kaa badbaadini maysa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa kaa badbaadinaya waxaa waaye ilmaha akhlaaqdoodii, dhaqankoodii ma la hagaaji, ma laga warqabaa, ma la tarbiyeynhayaa? Ilmaha waa inay gurigaada ay maarata ku noolaadaan ood la noolaatood ka warqabtid. Cunuga waa inaad ka warhaysid. Wallaahi bilaahi, qayb kale oo fara badan oo dhallinyaradeenni dorogaa baabi'isay oo la tagtay, waad ogtihiin. Wax badanna waa sheegnay, waa sheegnay, laakiin sheegid laguma daawoobaaye. Waxaa waaye annaga waxaan leenahay macdiratan ilaa rabbina, Ilaahayga weynaay subxaanahu wa tacaala oo na khalqiyo, na abuuriyo, na uumiyo, macbuudkeenna oon caabudayna, inaadna qabsanin beri ood Ilaahay maxaad addoommayow, maxaad addoommahayga ugu sheegi weyseen inaadna dhihin ayaan u sheegaynaa. Laakiin awood fulineed oon wax ugu qabanna ma hayna. Haddaan qabi lahayn, magaaladan wax baan ka bedeli lahayn. Awood fulineed haddaan haysan lahayn oo wax ku fulin karna, haddaan jeelal qabi lahayn, haddaan maxkamad aan qabi lahayn, haddaan, ma garanaysaa, booliis gaar aan qabi lahayn, haddaan ciidamo, ma garanaysaa, xumaanta ka hortagta aan qabi lahayn oo arrintaas ka shaqaysa, waa ka shaqayn lahayn, shaqana waa ka qaban lahayn. Magaaladaana magaalo islaanay noqon lahayd, magaalo aad muslim ku nool yahay noqon lahayd. Laakiin xaaladda hadda ay ku jirto waa xaalad ay gaalada hataa ay ka acuudubilaysani, shaydaan iska acuudubilaysana ay ku sugan tahay magaaladan. Maxaa daliil u ah arrintaas? Ninkii OCS ka ayaa halkan joogi jiri, Albert Kabshuma ninka la dhihi jiri, waa taqaanaane, oo booliiska ahay oo OCS ka ahay oo meeshaan imaaday, Waa ooy, meeshaan isku ooy, culummadaas u yeeri, odayaalkaas u yeeri, hortaayna isku ooy, meel walba isku ooy. Waxaas yidhi, war nimiyahu, magaaladan way halaagsantay, dhallinyaradiina way halaagsamahayaan, way baabi'ihayaan, xaalad ay ku jiraan xaalad aad maaragtay dadnimo ay ka soo dambayn doonto maaha. War dadkan odayaalkiina yaroo hadda masaajidada ku tukuna oo nool haddaad tagtaan, dad inkama dambayn doonaan, bini aadan meeshaan kuma noolaan doono. Magaalada dadka waalneed 5 sano ka dambe, wuxuu yidhi, magaaladiinii magaalada dadka waalneedaa loo aqoonsan doonaa. Ilaahay baan inkugu dhaaranaa, hadda bil dhexdeed dad cusub oon waalneen awloor oon arki jiray ayakoo fiyow oo waalan 10 waa dhihin intaan arkaad magaaladan dhexdeed. Nin dheer oo askari waxaad ahaan jiri, ma aqaan inaad aragteen moogi, dharlaan iska socda hadda inaad aragteen moogi, labadan biri magaalada dhex ordaay, waa qaawan yahay, hal shay ma wad. Subxaana Allah. War dadka ayakoo dharlaan ay soconi rabaan, dadki way waalanayaan, maskaxdii way qarxaysaa, dorogaa la cunahayaa, geedaha hoostooda fasahaad oo dhammaa lalala fadhiyaa, guryaha inta ku jirto oon arkaynana ka badan, xumaan oo dhana albaabadeeda nagu soo furmeene. War yaay alhiis alliyihiin oo muslin eh oo Ilaahay ka cabsanaaya oo magaaladaanayto ma garanaysaa xaaladeeda ee ma garanaysaa ka danqanaya. Walaalayaalow, aabbayaalow, hooyayaalow, hooyooyinkana gabdhaha ha ka warqabeena, wiilashana odayaalka ha ka warqabeena. Ilmaha la iskugu taga, aabbihii hooyo baa iskugu tageen, ilmaha la qabto. Cunugaada hataa haddaas weyn yahay, 20 jir haddaas yahay, 25, 30 haddaad jira, cunugaada cunugaada waaye, gacantaada kama weyno. Cunugaada tarbiyay ee qaba, ee xumaanta ka qaba, xumaanta ka qaba. Gabdhaha asturka iyo khayrkaa lagu soo celiyey, xijaabki waa la tuuray, gabdhihii waleyta ay wala noqdeen waleyta, gabdhihii waleyta iyo ayaga waa isku wala mid, waxay ku kala bedeliyiin malaha. Habeenka horay gadaal ay u wareegayaan, maalin horay gadaal ay u socdaan, casirka marka la joogo waa qulqulayaan, waa soo guryaha intay ka soo baxaan ay casirka soo faafayaan. Xaggee aadayaan? Amanka ay hooyin lahaayeen oo guryaha hooyadood iyo aabbood ay sharta ugu dhuuman lahaayeen ayay ka soo dareerayaan, ay qulqulayaan. War xaggeen u soconnaa, walaalayaalow? Arrintaan arrin Ilaahay naga raali garayni maaha. Roobaan u baahanaan leenahay, waxaa cuduraa jiraan leenahay. War soo ma arkin maalin walba dadaan duugaynaa fiyoobaay oo soo boodaay dhag dhahay malakumowd, cudur corona la dhaho, aayarkoo neefta un sanka iyo gafuurka intaas ku qabto un aayar neefta kugu celina, daqiiqad baad kow leedahay ayaa soo dirsay, xisaabna waa naga dambaysaa. War dhallinyaroy, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waa taqaanaan waddan haddii inaad horumar iyo wanaag iyo khayr in laga fiiriyo haddii la rabo, waxaa la yidhi waxaa la fiirinaa un dhallinyartiis unbaa la fiirini. Dhallinyarta hadday wanaagsanaadaan oo dad ahlulkhayr oo tukan oo cibaadaysan oo wanaag u socda ay noqdaan, waddankaas waxaa waaye horumar iyo khayra loo rajayni. Laakiin haddaa dhallinyaradu darogo iyo fisqi iyo macaasi iyo balaayo iyo fitne iyo dulli ay ku kacaan, waddankaas waddan dabargo'i rabo oo ma garanaysaa ma dhalaysan noqon rabo oo wax ka dambeeya oo dhexlaaya ama gacan ku hayn doono aan jirin oo ummad kale ay dhexli doonto ugu ekaanaya. Ninkaas ma garanaysaa booliiska ah wuxuu nagu dhahay, ma taqaanaan, wuxuu yidhi dowladda iyo ma garanaysaa shacabka Mandheera waxay zaa'id ugu qaylinaan, uu yidhi, nimankii dhallinyarada ee Al-Shabaabaa saan yeeli, Al-Shabaabaa inta qarxisay, Al-Shabaabaa wax dishay, Al-Shabaabaa ay dhahayaan, uu yidhi. War waxaan idiin sheegaa, buu dhahay, nimankaas hadday dad dilaan, qayb ay laayaan, qaybta kale way fiyowdahay, buu dhahay. Qayb hadday laayaan ummadda ka mid eh oo ay dad badan laayaan, 100 hadday dilaan, 100-ka kale soo hartay way fiyow yihiin, uu dhahay. Maskaxdooda waxba kuma dhicin, qalbigooda iyo caqligooda waxba kuma dhicin, maankooda waxba kuma dhicin. Laakiin wuxuu dhahay darogada linku wada oo magaaladan lagu haaye oo habeen imaanin la keeni haaye oo dadkiina ay keeni haayaan oo beec mushtarkiina ay keeni haayaan oo haween keeni haayaan oo rag keeni haaye, haddaa 5 sano aad sii wadiin, uu dhahay, waxa hadda socdo, waxa uu yidhi, wallaahi inaad qofna inka badbaadayno, hal cunug idinma badbaadayo, dhahay. Ya hal cunug idinma. Marka wuxuu dhahay labada cadow oo magaaladan laga cabaadayo, cadowgaas aad iska cabaadaysiin, cadowgan kaloo ogeen oo idin haya inkaga daran, uu dhahay. Ma arkaysaa? Yaa dhahaay? Waa nin ciidan eh waay, marka oo dowladda u shaqeeya waay, oo mas-uul eh waay. Inaad qabtaa isku day. Waa kii magaaladan ku fiijinayo, cabaar ka shaqeey, ka shaqeey. Reer Mandheera dadka darogada ka shaqeynaya iyo dadka xumaanta ka shaqeynaya kabaha u gashaday oo ninkaas tarasfaha ku dhuftay oo bedelo magaalada Mandheera ka qaaday. Inaad darogadooda ka shaqaynin ood waxba ka qabanin ood ma garanaysaa aad maarata faraha ka qaado darteed. Marka haddii ninkii wanaag ka shaqayn lahayna tarasfaha lagu dhufunayo, ma garanaysaa, annakina aan xumaanta aan ka shaqaynayno oon sii wadno, dadkeenina ay dhallinyaradeeni, been miyaan sheegaya, dad waalan oo badan ma arteen mise ma arkin? Nimiyo dad waalan oo badan oo magaalada Mandheera kusoo batay ma arteen mise ma arkin? Sheekh Xasan sooma qofka make Sheekh Xasan Dad badan oo waalan adaa gaari wadatid oo socotide waddada, dad badan oo waalan maku aragtay mise kuma arkin? Ya dhalinyaro kuwa kaloo meeshaan ku jiro, saylada qaadka iyo meeshaan ay dhahaan xarada qaadka kuwa ku jiro, kuwaas ay fadhigaba kama kici karaan. Dad baaba ay waay ummad dhamaala oo masaajidkan inta ku jirta ka badan oo daash walba ku jiraan oo meel walba fadhiyaan oo fadhiga hataa aan ka kici karin si ay noqdeen. Dad baaba ay dhintay, indhaha ay qallaleen, gacnihii ay angegeen, jirkoodii surwaalkoodii isku dhegi, dhusuq ur ur meeshay ku jiraan hataa aan la geli karin. Habeen imaanin qaar meesha saaxanayaan oo baryaayaan. Ya darogadii wax la qarinaya awal ahaan jirta, laakiin hadda waxaa waye dad gaari meesha la soo istaagay, wiil ordaa kusoo istaagaa, adeer hay, maxaan kugu qabtaa? Aniga waxaa asku dhaha hoostaas kaa soo gala. Wiil meeshaan oo ardaal oo asagaba dhintay oo naf ku jirin oo socdhaca kugu soo, maxaad rabaa mataqaanaa? Waxaa laleeyahay meelaha ay ku taagan yihiin oo taagan yihiin oo mar oo dhulke ayayba daroogo ku duugunta. Marka adi daab soo istaagt, may soo istaagt, ma waxay bahashan gaagadaa isku leeyahay. Marka hadaad waxay haa haddaad badhahdid hoos mad hoostiisuna dugaa dhulkaan ood kasoo bixina oo kuu dhiibaaba lacagta mad hore usii bixin, hore usii soconi. Ya wallaahi bilaahi anaa arkay dad dowladda hataa u shaqaynaya, county u shaqaynaya oo ka gadanaya oo waxaad samaynaya, anaa arkay, indhahaygan ku arkay. Ka istaaga wax yar bas, istaaga meesha suuq lagu gada, dooga lagu gada oo balka lagu gada, meesha lagu gada oo lagta laga hoobana qaadka agtiisa istaaga, bal 10 daqiiqa bis meesha istaagnaa, waxa ka dhacayo, wax la kala gadanayo, waxa kala socdo, sida wax loo kala wado. Laakiin ha aadina inaad wax ka baratiin, ha u aadina. Ilaahay ha idin barakee. Dhalinyarada u tilmaama maayo in meeshaas khayr as ka jire, shartaasaan ugu digahaya, sharta meesha ka digtaan ugu digahaya. Ilaa walaalayaalow, wallaahi inaan ma garanaysaa aan halaag ma ogi wax kale aan sugaynin, halaag ma ogi wax kale ma sugayna, dabargo ma ogi wax kale ma sugayna. Marka reer Mandheera waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay ugu dambayn, Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadiisa, ilmahan yaryar oo nala siiyey iyo caruurtan aad Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, inaan tawjiihina oon ilaalinna oon xumaanta ka ilaalinna waxaad Ilaahayna faray waay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay aayaddan, bal fiiriya: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu biاsalaati waالzakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ilahay markaad leeyahay subxana wa tacala, bal fiiri, waxaa la dhahay kitaabka Qur-aanka ku xus Nabi Ismaaciil, waxaas ahay mid run badan, wacdigii iyo ballantay ku run ka run sheega, rasuul ahoo nabi ahoo Ilaahay aad soo dirsaday subxaana wa tacaala. Shaqadiisana waxay ahayd kaana ya'muru ahlahu, ehelkiisa wuxuu fari jiray, caruurtiisa, haweenkiisa wuxuu fari jiray iyo dadkiisa qaraabada iyo ehelke, bisalaati wazakaa, salaad iyo zaka, salaadda inay tukadaan oy oogaan, zakadana ay bixiyaan uu fari jiri. Wa kaana cinda rabbihi mardiya, rabbigiisa agtiisana mid laga raaliya ayuu ahay. Marka waktiga ayaan iisii saamaxaynin inaan iska sii wato, culamo badanaa joogo. Ilaahay waana faray: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilmaha iyo dhalinyarada aan salaada iyo cibaadada aan kula dadaalna, khayrka aan kula dadaalna, xumaanta aan gacnaha ka soo qabanna. Qof xun ma jiro ee dadka waa xumaanayiin oo xumaanta shaydaan iyo nafha ku qaadaaye, xumaanta aan kala jirno, shaydaanka aan ka celino, aan ka acuudubilaysiina, oon ma garanaysaa jac dhahana, oo ma garanaysaa ninka kaa fiican oo jac kula dhihi kara aad u sheeg, jac ha kula dhahae, oo khayrka aan isu kaalmaysano. Arrinta ugu dambaysa waxaan ku celcelinaya oon leeyahay, culummada Mandheera Ilaahay ha ka cabsadeena, culummada Mandheera Ilaahay ha ka cabsadeena. Waa ogtihiin qofka caalimka ama cilmiga yaqaana ama wax yar iyo wax badan wuxuu garanayaba diinta wax ka garanaya oo munkarka aan reebaynin, macruufkana aan faraynin, nabigeena waa ogtihiin inaad dhahay shaydaanun akhras, waa shaydaan carab la waaye ayuu dhahay, shaydaan carab la. Marka culummada aamusan, magaalada ay baabi'i haysa, magaalada ay halaagsama haysa, magaalada ay dabagidoomi haysa oo munkar ag maraaya, munkar meel yaalaad arkaa, waa ag mara, waa iska dhaafaa. Dadaan tukanayno masaajidka hortiisa mara oo iska sii dureerada arkaa, war tukanaysin waya masaajid maxaa u dhaafaysin, tukutiin hataa dhintaas hataa ma dhihi kara. Waa sheekh, waa macallim. War culamo Allah, Ilaahay waa idin weydin doonaa nicmada aad haysataan, nicmadan Ilaahay aad idin siiyey, cilmiga Ilaahay aad idin siiyey, ha qarinina. Wax yaroo taqaantaane, wax yaroo taqaantaan dadka munkarkaa looga celiyey, xumaantaa looga celiyey. Ilaahay ka cabsada, halna dadkan Ilaahay idin raaci la jiro oo ka celiyo wixii xun. Wabillahi towfiiq, wajazakum Allah khayr, wasala allah ala nabiyina Maxamed. Waxaan ku wareejinayaa Shariif Cabdiweli.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Markuu horeyso Rabbigeena mahadsan, mar hore mar dambaba. Mar labaad akhyaartan meesha iskugu imaaday ayaan u mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacaala dembigan iyo dembi waalidkeenba Allah noo dhaafa, oobadka Allah noo toosiiya, awlaadda Allah noo hagaajiya, khayrka Allah ku toosiya, shartana Allah ka qabta. Waa mahadsan yihiin Sheekh Warash iyo Sheekh Axmed labadaba, khayr Allah siiya. Nasiixo fiican bay noo soo jeediyeen, Ilaahay ha nagu anfaca. Waxay aan raacin aan ku daraa qaybtan ku saabsan tarbiyat alawlaad, tarbiyada caruurta. Marka u horeyso, sidaan ogsoonnahnay, caruurta waa nimco Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, hibatun min Allah, siismo Ilahay xaggiisa ka imaada way. Ninka uu rabo siinayaa, walow ninka dadka ugu maskiinsanba ha noqde. Ninkii rabana waa ka joojinayaa, dadka ninka u qanisanba ha noqde. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaa adhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wa yajcalu man yashaa caqiiman. Afartan qaybood waa dadka, afar qaybood ayuu Ilahay u qaybay dadka. Nin gabdha keli xaa la siinayaa, ninna wiil bisaa la siinaa, mid wiilila gabdhaha la iskugu daraa, midna waxba ma bahay. Afartan wey. Waxaa lagu bilaabay, Ilahay isku bilaabay subxaana wa tacaala gabdhaha. Gabdhaha lagu bilaabay. Aayadda waxay ku bilowday gabdhaha. Meeshaas xikam firo badan aa ku jirto, Ilaahay baa ogsoon subxaana wa tacaala. Lacalla minhaa gabdhaha inuu khayrkooda badan yahay, naxariistooda ay badan tahay, sidaan meelo badan aan ku aragnaba. Waxaa kaloo ka mid ah dabciga bani aadamka oo inta badan gabdhaha aan jeclan. Dabciga bani aadamkaa sidaasi. Wa idaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadan wa huwa kadiim. Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin gabdhaha nafcigooda waa badan yahay adduunka iyo aakhire labadaba. Nabigeena cadday sala Allahu calayhi wasalam, gabdhahan qeyb ka mida ninkii tarbiyeeya oo barbaariya inay naarta xijaab ugu noqonayeen. Nabigeena cadday sala Allahu calayhi wasalam. Qasiiroo dhacdada idiin sheegay. Ninmaa Ilaahay wuxuu siiyey lix gabdhood. Tii todobaad markay maamada uur leedahay, maamada u yeeray, wuxuu dhahay: "Maama, kaale, subaxaan talaa jirtay, meeqaa dhash?" "Lix gabdhood." "Haddana uuraad leedahay?" "Haa." "Mid todobaad haddaas ku xijisa waa lagu fura, ogow." Nasalu llah alcafwa alcaafiya. Gabadhii waa murgootay. Sida loo joogay habeen habeenaha kamida, ninkii ha riyooda. Wuxuu ku riyooday asagoo dhintay oo naar loo wado. Waa la waday naarta, albaabka koowaada la geey. Albaabka koowaad haddaa la geeyba, gabadhii u horreysay ayaa albaabka istaagtay. Abay albaabkan la gelin maayo, albaabkan aabbahay laga gelin maayo. Gabadhii koowadaa istaagtay. Waa la waday, kii labaadaa la geeyey, tii labaadaa istaagtay. Kii saddexaadaa la geeyey, tii saddexaadaa istaagtay. Kii afaraad la geeyey, tii afaraad istaagtay. Tii shanaad waa istaagtay. Tii lixaad waa istaagtay. Maxaa soo haray marka? Tii toddobaad markaan soo hartay, gabadhna looma hayo. Markaan tii toddobaad loo wada, wax meesha taagan aad u jeedin, as Alla baryo gala marka: "Allahuma arzuqnii asaabica, Allahuma arzuqnii asaabica." Asoo ku hayaa markaan as soo toos.
Ilaahay gabar toddobaad ise, Ilaahay gabar toddobaad ise. Waa qiso dhacda wey. Horta ilmaha sidaas ay nimca u yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil markii nimcooyinkii faraha badnaa loo sameeyey asku galadaysanaya, waxaa ka mid ahayd wa amdadnaakum biamwaalin wa baniin. Ya waxaa idin siinay xoolo fara badan iyo caruur wiil fara badan. Horta ilmaha sidan horta waa nimco. Waxaa taas muqaabilkeeda oo ka soo horjeeda isla markaas haddana waa fitna, ikhtibaar waay, imtixaan waay, waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushaada saaray. Haddii jidkii lagaa rabay aas ku imaadid oo sida Ilaahay aas ugu tarigalay aas u tarbiyeysid, nimcay kuu noqonayin. Haddaase dayacdina maxay kuu noqonayin? Waxaa waaye niqma iyo imtixaan, imtixaan ku haysta wey, imtixaan ku haysta wey. Maalin kitaabka waxaan ka akrinaya, wiil ayaa aabbihiis ku caasi garoobay, caasi ku noqday. Duq waa rafaaday, wiilkii waa ku rafaaday. Maal buu u yeeray, wuxuu dhahay: "War nin adag waa ii dhibtay, caasiyaa tahay, kan kalaa tahay, kan kalaa tahay." Markaas sii wada waxaa siri: "Aabba, bal sug okaada, runtaa waaye, aniga waa kuga caasi, caasi waalideyn aan ah, laakiin waxaan kuu sheegaa intii aniga aan kugu caasinin, adaa horta igu caasi, adaa horta igu caasi. Maxaa seen kugu caasi? Maba i tarbiye, maba isoo tarbiyeeninba, tarbiya fiican ba ima soo tarbiyeenin, adagaa i dayacay. Markii alxamdulilaahi aniga aan yaraay yaas i dayacday, aniga hadda markaas weynataan ku dayaca." Ma arkaysa markuu Ilaahay leeyahay: "Inama amwaalukum wa awlaadukum fitna, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, waman yafcal dalika fa ulaika hum alkhaasiruun." Horta labadan sidan ay isu garab yeelaan, ay isgarab yeelaan. Laba waa laba baallo waa. Intana waa waxaa waaye nicma, intana maxay tahay? Niqma. Nas'al Allah alcafwa alcaafiya. Waxaa kaloo oo saddexeeye, ilmaha waa mas-uuliyad aad u weyna badan oo Ilaahay dusheena Ilaahay saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. War naftiina iyo ahalkiinaba ka badbaadiya naar, ka badbaadiya. Nabigaan muxuu yihi sal allahu alayh wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Waa sii waday: "Waalrajulu raacin fii ahli beytihi wa mas-uulun can raciyatihi." Ninka waa la su'aalayaa, ahalkiisi waa la su'aalaa, carruurtiisi waa la su'aalaa, waana Ilaahay baa raacay, raaci waaye. Wix adiga lagu raacayn haddaad layacdana waa khasaare fi dunya walaakhira. Xadiidka saxiix muxuu ku dhahay nabigan sal alla alayh wasalam: "Maa min cabdin istarcaahu Allahu raciyatan." Addoon ma jara Ilaahay aas raacay oo mas-uul ugu dhegay raciya. Jamacan waa soo gelaa, fardi fardi waxna waa soo geli, shacabweynahan waa soo gelaa, ilaa gurigaada imaaday. Wax un yani addoomaha Ilaahay kama eh, qof Ilaahay aas mas-uul ugu dhigay oo Ilaahay raacay maba jira oo magaan waxaa waaye aan u nasiixaynin oo xuquuqdoodii imagaan alxamdulilah rabbi alcaalamiin waajibaadkoodii aan u istaagin maba jara, ilaa jannada udigeeda heli maa buuri. Lam yajid rayxat aljanna. Inuu janno gale iskaba dhaafe, xataa carafteeda helima, udigeeda heli maayo. Nasal Allah alcafwa walcaafiya, laa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. Mas-uuliyaddan, walaalayaal, waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyne badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo kaalmeeya. Ninka la yihahda maaragtay Azujaaj Albaqdaadi Wuxuu leeyahay, waa sheekh aad u weyn waaye oo Cabaasiyiinta waqtigiisa joogay. Wuxuu leeyahay: falinsaanu maftuunun fii waladihi, insaanka cunugiisa waa ku imtixaaniya, liannahu rubamaa casa Allaha bisababihi, inuu Ilaahay as ku caasiya asabab sababtiis ayaa dhici karta buuri. Wa tanaawala alxaraama liajlihi, inuu asaga sababtiis xaaraan u gala, ilmaha sababtood inuu xaaraan u gala dhici karta buuri. Wa waqaca fi lcidaam, waxyaaba waa weyn oo halis oo khatar ah inuu dartood ugu dhaca ayaa dhici karta buuri. Ilaa man casamahu Allah, ilaa ninka Ilahay ilaali moogay. Allahuma casimna, Ilahuna ilaali, Ilaahay una ilaali. Wuxuu leeyahay sheekha: wa kam min imri'in tasaahala fii kasbi alxaraam. Badanaa buuri qof badanaa iska sahladay, iska fududaystay xaaraanta inuu kasbada, xaaraanta inuu kasbada, fii aklihi wa shurbihi, cunitaankiisa iyo cabitaankiisaba. Limaada? Liajli abnaa'ihi wa zawjatihi, caruurtiisa iyo haweenkiisa dartood inuu xaaraanta magaan alxamdu lilaahi u gala oo xaaraan u kasbada ayaa dhici karta buuri. Xadiid oo sanadkiisa xasan aasiya wuxuu ku sheegay Nabig sal alla alayh wasalam: alwaladu makhbalatun majbanatun majhalatun maxsanatun. Afar shay oo kala daran waay ilmaha, afar shay oo kala daran ayay sabab kugu noqonayaan inaad ku dhacdid. Tan u horreysa maxay tahay? Mabkhala, bakhaylnima. Inay bakhayltimo kugu xambaaraan laga yaabaa, oo wixii aad sadaqaysan laheed ama addoomma Ilahay aad isku anfici laheed baad leedahay kuwaanaa daran, kuwaa intaas geyni seesyeeli, ayaga sababtood aad bakhiil u noqota dhici karta buuri. Walbakhiilu caduwallaahi, bakhaylna cadow Ilaahay waa, bakhaylna waa cadow Ilaahay. Waxaa jirta maaratay waqti ay u socday riwaaye aad soo wariyay Ibnu Abi Dunya aad soo wariyey oo qiso ah. Nabiyullaahi Zakariya ayaa waxaa u imaaday shaydaan bani aadam iska soo dhigay ayaa u imaaday, waa salaamay. Wuxuu yidhi: maxaa ta adiga? Aniga haa shaydaan aan ahay buuri. Oo maxaa intee u socotaa? Waxaan u socdaa inay adiga aan kuu naseexay aan u imaaday buuri. Ana i naseexayni ha oo naba Ilaahay ay naseexayni. War inkaar cuqubo Allah kuuriday, cadow Ilaahay, aniga naseexo kaama rabe ee waxaan ku su'aalaa bani aadan iyo adiga inta iskala maraysaan, intaan iga jawaab. Adiga bani aadan inta iskala maraysaan? Wuxuu yihi bani aadan iyo aniga waxaan kala maraynaa saddex qaybood oo bani aadamka saddex qaybood waa. Qaybta koobaad waa qayb aan ka adkaaday oo meel aan ku xaraystay buuri, meel ay igu xaraysiin. Waadaan sheekhaas ka warramay oo kale, waa meel ay igu xaraysiin. Qaybta labaadna marna waa legdaa, marna waa legdaay. Qaybta saddexaadna waa kuwo aan kari waay oo adigaan Zakariya oo kale kuy, kuwo aan kari waay adiga oo kale waay Zakariyo. Wuxuu dhahay masaas ahaa, waxaan ku su'aalaha aniga weligay intaad joogtay hal maalin Allah ka dhigay asiga adkaatay ma sheegi kartaa? Ma jirtaa? Haa kuy, hal maalin aan ka adkaaday kuy, bis hal maalin bis aan ka adkaaday. Maxay tahay maalintayde? Waxaa waaye adoo aad u gaajaysan ayaa cunto lagu keenay buuri. Cuntadii aan ku jeclaysay, cuntadaas ka dheragtay buuri, si fiican uga dheragtay. Cuntada markaa ka dheragtay habeenkaas waa soo kici waasay, salaatuleilka ma dukan habeenka iyada, habeenkaasaan ka adkaaday buuri. Haddaa tahay Nabi Zakariya, ma saas ahaa? Ilaahay waxaan ballan kula galay adduunka intaan noolahay Mar dambe inaan cunto aan ka dhergin aan Ilahay ballan kula gal bu anigana. Wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay ballan kula galay haddaan nahay shaydaan, Ilaahay waxaan ballan kula galay qof adag kaa dambeeya inaan una seexaynayn. Aan Ilahay ballan kula galay bu aniga. Ma maqlaysaa? Haddana su'aal kale weydiy, wuxuu yidhi, waxaan ku su'aalaha, addoommaha Ilaahay yaas ugu jeceshahay, yaadna ugu necab tahay? Shaydanow, ninkaa ugu jeceshahayna waa kee? Ninkaa ugu necab tahayna yaa waa? Wuxuu yidhi, waxaan ugu necbahay horta, wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahay mu'minun bakhiilun, mu'min bakhiil aan ugu jeclahay buuri. Yaas ugu necab tahay? Waxaan ugu necbahay munaafiqun sakhiyun buuri, munaafiq oo sakhaawe eh, ninkaas aan ugu necbahay buuri, munaafiq sakhaawe aan ugu necbahay buuri, mu'min bakhiilna ugu jeclahay buuri. Oo maxaa jira la yidhi, maxaa ii fasir, macnaheedu maxay tahay? Wuxuu yidhi, mu'min bakhiil eh shar waxaaba ugu filan intaanaaba shar ugu filan, bakhiiltimaa shar ugu filan, shar damba u dhimin male. Intaan bis haddaa wax kala samayno, intaan bis un aas ku gaabsada, intaan aba ku filan buri fasaa makaan dhibkiis iyo makaan dembigiis. Laakiin munaafiq sakhi eh, munaafiq sakhi eh, waxaa laga yaabaa un maalin maalmaha ka mid eh nafxatun min nafaxaati rabbina inay kusoo degtay buur ya oo sugnaa oo makaan sadaqadaas bixin jiray, sadaqa makaan aa ku hogootay, soo maqashay? Sadaqa aa ku hogootay la maqashay, sadaqaa ku hogootay, mataqaanaa? Maalin maalmaha ka mid un sadaqadaas bixin jiray inay intay anfacda aas Ilaahay sabab ugu dhiga fi hidaayatihi aan ka baqa buur, saasaan ugu dhacbay buur. Markaan jazaakum Allahu khayran, waqti waa iska dhammaaday, culammadii aan markaan ugu baxayaa wax yar laba kalima aan dulmo sariic aan dul maraya. Tarbiyat alawlaad, waxyaabaha ilmaha lagu tarbiyay maxaa ka mid ah? Number one, tarbiyada carruurta waxaa bay ka bilaabanaysaa guurkay bay ka bilaabani. Markii hooyada la guursanay bay tarbiyada bilaabani. Hooyo fiican oo saalixa oo meel fiican ku joogto in loo dooro oo daat ahludiin eh, fadfar bidaatidiin. Markaa dhashay inay magac fiican loo bixiyo, magac xun nabigeena waa diiday sal Allahu alayhi wasalam, loo duceeyo oo loo caqiiqeeyo. Markaas soo weynaado oo 7 soo gaara ama lixaad soo gaara, inay waxaa waaye Qur-aanka Ilaahay la baro oo dugsiga la geeyo oo salaaddii la fara, cibaadadii wixii askari kare la fara, culumta Islaamka oo kale makaan kaskas loo makaan loo bara. Inay waxaa waaye xumaate haddii lagu arka xumaate aan lagu fiirsanin, wanaaggana la faro, xumaatan laga reebo. In hadday ka fursan waysa in la edbiye, hadday ka fursan waysa in la edbiyo oo la qaraaco. Inkastoo aadaabta ay leedahay marxalo ay leedahay. Nimankan hadda ka shaqeeya kuwan cilmu nafsiga waxaan ka shaqeeya waxay dhahaan qaraaca waa lambarka shanaad waaye. Qaraac cunug la qaraacay lambarka shanaad waaye, afar kale ka horeyso. Laakiin in la edbiyey shareecada waa gosh. Waxaa kaloo ka mid ah sidaan soo marnay cunuga xaaraanta in laga ilaaliyo, cuntadiisa, cabitaankiisa, malbaskiisa, meeshaa seexanaya, xaaraan waa in laga ilaaliyo. Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih, am min suxtin fannaaru awlaa bih, oo kama qaala sal Allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah ilmaha in lagu tarbiyayo, xoogga lagu saara akhlaaqda wanaagsan inay lagu tarbiyay oo xoogga lagu saara, hadday tahay runta, dulqaadka, sakhawanimada, bir waalidayni, silat larxaam, jiiraanka oo makaan waxaa waaye la ilaaliyo oo la dhowro, qofka kaa weyn oo marka alxamdulilaahi oo la cisa oo la xushmeeya, kan kaa yar oo loo naxariista. Aadaabta Islaamka waa in ilmaha xoog lagu saaro, jacaylka Ilahay lagu tarbiyay, jacaylka nabiga lagu tarbiyay, jacaylka diinta lagu tarbiyay, jacaylka asxaabta lagu tarbiyay. Ugu dambaysta alla barya, adducaa, adducaa in Ilahay loo barya.
Nabigan waa nagu booriyey sal allahu alayh wasalam ducada waalidka liwaladihi inay tahay mustajaaba noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Arrintaas waa booritaan iyo amar la isfaray way. Cibaadullaahi saalixiin markuu ammaanaya Ilahay ammaanaya, Ilahay muxuu ku ammaanay? Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun fii daacati illahi wa mardaatihi. Qurata acyun. Markuu Ilahay ka sheekeynaya, nabiyaasha Ilahay ka sheekeynayay, ducadooda maxaa ka mid ahay? Nabillahi Ibraahim, rabbi hablii min asaalixiin fabashirnaahu bigulaamin xaliim. Nabillahi Zakariya, rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba inaka samiicu ducaa. Maxaa ku xiga? Fanaadatu lmalaa'ika. Isku daba xiriyin adducaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ubadkeena ubad salax Allah nooga dhig.
Aamiin.
Ilah ubadkeena ubad salax Ilah nooga dhig. Ilah ubadkeena ubad salax Ilah nooga dhig. Ilah noo toosi, Ilah noo hagaaji. Ubadka muslimiinta Ilah hagaaji. Ubadka muslimiinta Ilah hagaaji. Sheekhii Allah yarxamhu, Sheekh Cali Guuro, Allah yarxamhu raxmatan waasica, Ilahay qabriisa u waasica, qabriisa Allah u nuuriya. Annagoo mana joogno ayuu nagu caddi. Markuu ducada dhameeyey, markuu wacdiga dhameeyey ayuu ducooyey. Ducadiisa waxaa ka mid ahayd culammada ilmaheeda Allah hagaajiyo dheh, ilmaha culammada Ilahu hagaaji ayuu dheh. Dadka caamada mee joogay aabuuqa marka sheekh kuwa caamadana ku dar ay dheheen. Wuxuu yidhi waa ku dari doonaa, lakin horta kuwaana hormarinaa. Maxaan hormarinaa mataqaanaa? Wuxuu yidhi waxaan u hormarinaa shaydaan. Horta waa caduul insaan, addooma Ilahi o dhan cadowgooda waaye. Haddana wuxuu usii daran yahay buuri ilmaha culamada usii daran yahay buuri, ilmaha culamada yo usii daran yahay. Saasaan wuxuu yidhi aan hormarinayaa culamada, aan hormarina, adigan aan ku jirtaan ogaada buu yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala culamo iyo caamo ilmaha Allah noo toosiye. Ilahu ilmaha noo hagaaji, Ilahu noo toosi, Ilahu muslimiinta iyo masaajidda Ilahu ku soo xir, kuwa diinta anfaca Ilahu ka dhig, kuwa ayaga is anfaca Ilahu ka dhig, kuwa waalidka anfaca Ilahu ka dhig. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.